Heshiiskani runtii qiimaha uu Somaliland u leeyahay ama ahmiyadda uu Somaliland u leeyahayna inaynu de horta fahanno, waxaynu u baahannahay inaynu ogaano Etoobiya waa maxay ama waayo Etoobiya. Markaad eegto Etoobiya oo population 110 milyan ah ama 120 milyan lagu qiyaaso, imika oo waqtigan imika joogo numberkoodu sidaa yahay, markaa sanadka 2050-ka la eego, waxaa la filayaa in Etoobiya dhaqaalaha ay keeni soo dhoofinayso uu gaadho 110 milyan baa lagu saadaalinayaa. Heshiiskan annagu waxaan qabaa oo fikriyan qabaa inuu Somaliland u horseedayo wax badan oo wanaagsan. Bulshada caawa halkan isugu timi ee aynu ku qabanay ama dee halkan lagu soo bandhigayo doodda, aan ugu horreysiiyo iyadoo hay-adda CDC iyo ururkii kale iyaguna ka caawinayay iyo xidhiidhiyaha iyo intiina kale sharafta leh iyaguna yimid, intaba waan idin salaamaya. Hawsha MOU da kolley warbixinteedii waynu daawanno, wax badan ka odhan maayo. Heshiiska iyo wakhtigu dhacay, heshiiskani runtii qiimaha uu Somaliland u leeyahay ama ahmiyadda uu Somaliland u leeyahayna inaynu de horta fahanno, waxaynu u baahannahay inaynu ogaano Etoobiya waa maxay ama waayo Etoobiya waa dal nooceeya, saameyn intee leeg bay leedahay, hadday noqoto mandaqadda, hadday noqoto regionka Africa, ee dhaqaalaheedu waa halkee, halkay imika taagan tahay, halkay hiigsanaysaa. Marka aynu taa fahanno ayaynu dee fahmi karaynaa inaguna saameynta ay nagu yeelan karto xidhiirka aynu la samayno, hadday noqoto xagga ganacsiga iyo hadday noqoto xagga amnigaba. Etoobiya waa dalalka lagu qiyaaso dalalka ugu populationka badan Africa, waa dal dhaqaalaha, waxaana lagu tiriyaa shanta dal ee dhaqaalahooda ugu dhaqaalaha weyn Africa. Waa dal also la yidhaahdo waa dalalka ugu dhaqaalahooda ugu u kacayo marka loo eego Africa, waa one of the fastest growing economy bay haysataa Africa. Taana de waxay ku saamaysaa oo dee ku samaynaysaa waxa weeyaan dee marka loo eego populationkeedii oo badan, awooddeedii dhaqaale ama hadday noqoto waxay dhoofinayso iyo resourceskeedii waxay haysato iyo also waxyaabaha kale dee ay dunidu danaynayso ama caalamku danaynayo. Marka markaad eegto Etoobiya oo population 110 milyan ah ama 120 milyan lagu qiyaaso, imika oo waqtigan imika joogo numberkoodu sidaa yahay, la filayo saadaasha 2050-kana inay gaadho 190 milyan, almost dee numberkaasi double garoobayo ama dee laba jibaarmayo. Dhaqaalahoodu iminka GDP goodu marka la eego waxaa lagu qiyaasay ilaa 110 milyan. Again 2050-ka oo ah dee 25 sano muddooyinka naga xigto, waxaa la qiyaasaya inuu dhaqaalahaasi 600 oo bilyan gaadho, kor u dhaafo. Waxaad arki kartaan halkaa xajm yacni kobaca dhaqaale la filayo ama la saadaalinayo Etoobiya inuu gaadho ama samayso. Markaad eegto saadaashaasi kuma eka uun dee importkooda iyo waxay soo dhoofinayaan iyo waxay dhoofinayaan. Imika waxay soo dhoofiyaan Etoobiya oo kale waxaa alaabta soo dhoofisaa 16 billion, waxaanay dhoofisaa oo waddankeeda ka baxa dhaqaale gaadhi ilaa 5 billion. Markaas sanadka 2050-ka la eego, waxaa la filayaa in Etoobiya dhaqaalaha ay keeni soo dhoofinayso uu gaadho 110 milyan baa lagu saadaalinayaa inuu gaadho. Ka ay dhoofin doontaana inuu gaadho 120 bilyan oo ka badan doona dhaqaalaha waxay soo dhoofinayso. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa Etoobiya waxay isu dhigaysaa ma aha uun dal imika dee sidan imika Afrika uu yahay wax badan dibadda ka soo dhoofista, dunida wax badan looga keeno, inay ka baxdo taa oo ay noqoto waddan wax dhoofiya oo dunida iyadu marka dee imika la sheegayo ama dadka dhaqaalayahankii macnaynayaan ay ku macnayaan inay noqoto Chinaha Africa. Marka waddan kobiciisii dhaqaale sidaa loo saadaalinayo inuu u kaco oo u garowgareeyo, maxay Somaliland ka faa'idi kartaa haddii xidhiidh ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid amni ay la samayso? Dunidu dee siyaabo badan baa dee xidhiidhada loo sameeyaa markaad heshiis gelayso. Etoobiya wax badan bay u baahan tahay, wax badan bay inaguna aynuga baahan nahay. Marka Ujeeddada ugu weyn waxa weeye, ama arrinta ugu weyn waxa weeyaan, in la iswaafajiyo danaha inagu aan leenahay iyo kuwa Etoobiya leeyihiin. Had iyo jeer dadkeena marka aad doodahan iyo arrimahan laga hadlayo masiiriga ah ee danaheena ah, dadkeena inta badan sas baa ku jira. Markiiba waynu bacownaa, waxaa la yidhaha waa layna khiyaameynayaa, waxbaa laynaga doonayaa, arrinkana macdanteena kanaa la rabaa. Waxaynu markiiba ka hadalnaayo aynu ku degdegnaa inaynu ka hadalno waxa qofka kale doonayo. Etoobiya waxaan inaga rabtaa, Imaaraadku waxaanu inaga rabaa. Markaa waxaad runtii ay dadkeenu ilaawaan ay ka baxda meesha inay isweydiiyaan: inagu maxaynu rabnaa? Inagu maxaynu rabnaa? Dal ahaan maxaynu doonaynaa inagu? Markaad adigu ogaato waxaad rabto, ay dalkan kalena de isagu garanayo wuxuu kaa rabo, dee waxaa markaa lagaa rabaa inaad iswaafajiso waxa uu dowladda danaha masaalixda dowladda kale kaa leedahay iyo kuwaad adigu leedahay, ood labadii iswaafajiso oo halkaasi heshiis ka soo baxo. Marka isfahamkan iminka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu kala saxiixdeen bishii January, heshiis ma aha, isfaham weeye. In heshiis loo bedelo weeyaan oo heshiis laga dhigo. Dabcan heshiiska laga dhigayo markaa waxaa la iswaafajinaya. Inagu waxaynu u baahannahay layr baynu u baahannahay, tamar. Etoobiya dal laydhka dhoofiye weeyaan. Waxaynu u baahannahay wax soo saarkeeda kale ama dhulka beeraha iyo waxyaabaha beeraha ah, badeecadaheeda inaynu iibgeyno oo dalkeena yimaadaan oo la fudaydiyo. Innagu waxaynu u baahannahay waxyaaba aynu u iibgeyn karayno, hadday kalluumaysiga noqoto, hadday noqoto xaggan kale ee fiber optic iyo telecommunicationka, dekedeena ay isticmaalaan oo la fudaydiyo oo laga suuqa xorta ah imika aynu samaynay ee free zoneka ah oo isagana la fudaydiyo isticmaalkiisii. Waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin heshiisyo. Si heshiisyada aad u gasho, dee waxaa ka dhashay MOU-da. Inta badan dadka MOU-da waxay ka hadlaan heshiiskii ictiraafka iyo naval baseka. Dee waxaad odhan kartaa anagu guddi ahaan heshiiskii markaanu eegayno, heshiiskaasi qodob ka mida qodobadii la wada gaadhay buu ka mid ahaa. Qodobo badan oo ganacsigaa laga hadlay, qodobo badan oo xagga isu socodka dadkaa laga hadlay, qodobo badan oo iskaashiga amnigaa laga hadlay. Dabcan marka maalgashi laga hadlayo iyo horumar, haddaan meesha damandaqadan ama meeshan la maalgelinayo aanu amnigeedu hagaagsanayn, way adkaanaysaa dee ninka maalgashanaya dibadda ka imanaya inuu lacag iska geliyo meeshan. Dee inaad amnigeedii la sugo, securitygii laga wada shaqeeyo, waxay kobcinaysaa qofkan markaa maalgashiga ah ee imanaya, ama Etoobiya ha ka yimaado ama caalamka kale ha ka yimaadee. Marka guud ahaan kolley doodeenu way sii soconaysaa. Heshiiskana annagu waxaan qabaa oo fikriyan qabaa inuu Somaliland u horseedayo wax badan oo wanaagsan, laakiin imika aynu joogno wakhtigii aynu diyaarin lahayn waxyaabaha inaga inoo danta ah aynu doonayno inaynu Etoobiya wax ka wada qabsanno, horumarkeennuna ku xidhan yahay, iyaduna wixeeda la timaado, halkaa marka ay ka soo baxaan wax labada dhinacba ay u dana.